Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah afhayeenka ciidanka madaniga ah. Waxaan ka soo salaamanaa aagga Buqdharkeyn, halka furinta. Waxaa ii sharafa inaan maanta halkan kusoo dhaweeyo kooxdan qaaliga ah, iskood isku soo abaabulay, naftad hurayaasha ah, oo la magac baxay Wadnaqabad ama guutada Wadnaqabad la baxay. Waxa weeye gaadhigoodii way wataan, qoryahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodiiba way sitaan. Magacooda waxaa dhahaa Wadnaqabad. Waxay qaban doonaan shaqooyin fara badan. Waxay wadnaha qaban doonaan huwanta iyo cadowga iyo meel kasta uu joogo. Waxay tegi doonaan jiid kasta oo looga oo ay uu soo hungureeyo cadowga inagu soo duulay ee deegaanka Habar Jeclo ku soo duulay. Unugani waa unug isdhaarsan. Wuxuu qaban doonaa shaqooyin badan aad ku farxi doontaan, insha Allaahu tacaala. Waxa uu qaban doono unugani idinka hor dhici mayno, laakiin waxaad ku farxi doontaan qabto iyo heerka uu gaadho. Ururkani ama unugan Wadnaqabad wuxuu isu diyaariyey cadowga maanta siduu uga soo horjeesan lahaa. Gaadhigoodii waa kan, way wataan. Khadar baa gaadhigan unugan ugu deeqay. Intooda kalena naftoodii iyo maalkoodii iyo qoryahoodii bay kusoo dareen, kusoo hureen. Wuxuu qaban doonaa wax kasta oo aad ku farxi doontaan haddii Ilaahay ka leeyahay. Ururkaas ciddii la shaqaynaysa, si gaara ula shaqaynaysa, iyo ciddii danaynaysaba iyo ciddii ku faraxsanba, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Ciddii si toosa noola shaqaynaysa iyo ciddii si dadba noola shaqaynaysanaba aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan dadkana ka codsanayaa in ururkan lala shaqeeyo. Ururkan shaqooyin badan, insha Allahu tacaala, aad ku farxdaan ayuu qaban doonaa, insha Allah. Ururkan la shaqeeya. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, deegaankiinnii baad timaadeen, dadkiinna aad difaacaysaan, maatadiinna iyo carruurtiinna iyo dalkiinna aad difaacaysaan, insha Allaahu. Warniyahow, waxaan idiin sheegay, xineeya sheegta yaan laydin niyatibin, naftiinna hura. Nin walaba halkaa maanta yimi waan ogahay, geeri buu soo diyaargaroobay, geeri buu soo diyaargaroobay. Nin walba dumarkiisii, hooyadiisii, gabadhiisii, carruurtiisii, gurigiisii, furaaskiisii uu ku raaxaysanayey, maanta wuxuu uga yimi inuu idinka idiin dhinto oo dan Habar Jeclo leedahay u dhinto oo dan qarankeenu leeyahay u dhinto. Raggaa maanta halkaa yimi iyo ragga kale furinta ku joogaaba waxay u baahan yihiin dhiirigelin, garab istaag. Dadka magaalooyinka jira iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka kale ee waxtaraba iyo cuqaasha, war dadka soo dhiirigeliya. War ninkii aan waxba taraynow, sharkaaga nagala aamus. Dadkan soo dhaliila ee heelaha kala qaybinaya ee halgankaana maanta hadallada iyo maaxdiminta ku wadana, insha Allahu shaqay ka qaban doonaan. Qof kasta oo ka mida beeshan, war qof kasta oo meeshan ka mid ah oo halgankeenna ka hor yimaada oo waxaan dan inoo ahayn wada, isagana qabta, waa cadowgeenna, cadowgeenna weeye, isagana waa qaban doontaan.
Raxmaan raxiim. Horta afhayeenku aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay oo nagu soo dhoweeyey deegaankaygii. Aan annaguna saakaanu ka soo baxnay xagga iyo gobollada oo issoo xilqaanay. Waxa weeye dee nafta waa la hurayaa maanta, nafta waa la hurayaa maanta, waa la hurayaa. Meel xaggaa la joogaayo loo noqdaa ma jirtee. Ninka raggaa maanta halkaasuu macnihi waxa weeye joogayaa, loogana baahan yahay. Waxa weeye unugteedana Wadnaqabad baa la dhahaa. Guulo badan insha Allah waxaad maqli doontaan, guulo badan oo ay Wadnaqabad iyo insha Allah ciidamada kale isgarabsanaya ay soo hoyaan dhowaan insha Allah. Cidda nala shaqaynaysana ee na taageeraysa ee hadday waxtar tahay haddii kaleba waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Bulshadayada hadday noqoto cid kale, waxaanu leenahay halganka dee waanu ku jirnaaye. Dee idinkuna wax allaale wixii ama af ha noqoto ama hadal ha noqoto ama wax kale ha noqotee, wixii aad nagu taraysaana waa soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waa aragtaan, waa guutadii Wadnaqabad. Waxaanu ku sugannahay Galfay hoosteeda ayaanu haddeer dhisanka difaaca kaga jirnaa. Waad arkaysaanoo ciidanku hubkoodii saanadoodii way wataan. Waad arkaysaanoo jiid aanu joogno meeqaamkeeda aan ku sugannahay waad dareemaysaan. Guutadan ama unugtan gaadhiga wadata Land Cruiserka ama saarifta, mulkiile anaa ugu deeqay jaritaankeeda iyo ciidanka habeentiisaba. Waan u quuray in waxa weeyaan asaagay uu arrimaha iyo arrimo ka badanba laga filayo. Waxay u kalifay inaan jiidda ku sugnaado ragga uu ka mid yahay Maxamed Jabuutaawi ee asaageya ku deeqay baabuurta iyo gaadiidkaba ee deetana ku soo duulay deegaankayga. Sidaa awgeed guutada Wadnaqabad.
Taageeris buuxda ayaanu uga baahannahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo u dhalatay Somaliland. Annaguna waynu difaaci doonaa dalka.
Annagu waxaanu nahay guutada Wadnaqabad. Waxaanu u soo kacnay inaannu wadnaha ka qabanno huwanta iyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka is soo bahaystay ee deegaankaygii ku soo duulay. Runtii waxaan dabadeeda taagnay waa gaari ka mida baabuurta reer Somaliland. Gaari buu ahaa markii hore xarago, laakiin hadda dusha ayaa laga gooyey, waxaa laga dhigay gaari ciidan. Weli anaa aragtaan waa annaga hantigayagii. Waxaanu garannay in aanu hubka qaadanno oo hanteega hub siisanno, dadkayaga, ciyaalkayaga, shacabkayaga, dowladdayada intaba aanu difaacno, naf iyo maal aanu la tagna halkaa. Waayo waxaa nala dagaalamayaa maaha roboto, waa dad annagoo kalaa, rag annagoo kalaa weeye. Xabadduna ninkii dee Ilaahay u qoray bay ku dhacaysaa. Nasiib waxaanu leenahay, dee weligay baanu nasiib u ahayn dee Daarood ama huwan ama waxaan isbahaysanaya, goob kasta waan isku arki jirnay, libta annagun bayna raaci jirtay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan reer Shixisxaaq oo dhan, reer Somaliland oo dhan, deegaankayagan waxaa laalay wixii ka soo jeeda, wixii magaca Somaliland ku abtirsada, inay garabkayaga ka muuqdaan, in guutada Wadnaqabad ficilka naftayadaanu hurnay, hantigaanu meesha la tagnay, hubka aanu la tagnay, ina la kaga daydo, garabkayaga laga soo muuqdo. Nimanka ku qayilaya gobollada ee meheradaha fadhiya waxaan u sheegayaa, adigoo fadhiya intii lagu iman lahaa, adigu ugu tag halkuu fadhiyo.
Gesiga birta ahi awbaaqooda guushe gumucaw badheedhow